Barnaamij uu sameeyey Asad Xaajiyow ayaa TikToka khilaaf ka dhaliyey, hadal hayn aada u weynna keenay. Barnaamijka waa barnaamijkan, kolley inaad daawata ma aqaano, waa la dhahaa. Gabdhahan ayuu Asad wuxuu ku dhahay, qof baa idin tusayaa, qofka asaga ah ma yahay qof social mediaha wanaag ku jooga mise ma ahan baa la yidhi. Dadkii la tusay dhammaan waxay yidhahdeen waa dad wanaagsan, laakiin Samiixa Khaliil oo ah gabadha maanta miidiyaha ugu wanaagsan ayaa waxay ku tilmaameen inay tahay qof xun, oo waxay ka dhigeen qof xun. Barnaamijka asagaha dood baa ka imaaday oo gabdhihii ku tilmaamay Samiixa inay tahay qof xun waa lagu kacay. Sida loo caynayo, sida loo aflagaadeynayo waa yaabi doonta, waa kula wadaagi doonaa. Muuqaalka laaga noo saar wixii adiga ra'yigaada arrinkan kaaga qumana, adigoon qof caynaynin, yacni fikirkaaga inala wadaag. Waxaan waa fikir la aruurinayo, anigana wixii miidiyaha yaalla ayaa inla wadaagayaa. Horta muuqaalka waa kana, hal mar aan isla daawana, dadkii kasoo falceliyena waa kula wadaagi doonaa.
Wow.
Okay, barnaamijkan wuxuu ahaa barnaamij uu Asad weydiinayay gabdhahan, qofkan ma yahay qof miidiyaha wanaag ku joogo mise ma ahan. Samiixa marka waxay ka dhigeen qof miidiyaha xumaan ku joogo, taasna dabcan waa wax laga xumaado. Tiimkan saa adig u taageertada ana u taageeraa, laakiin markay waxyaala qalad ah sameeyaan, waryaha sameynin ayaa dhahaa. Marka arrinkan oo kale qalad waayo, arrinkan oo kale qalad waayo. Samiixa waxay ku tilmaameen qof xun, gabdhihii kalena ama dadka kale ee la weydiinayo oo lalahaa qofkaa ka warrama lalahaa, say u dhaqmayaan fiiri.
Natasha.
Wow. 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 Wow.
Hey. Wadan qaran.
Wow. Wow. Wow, wow, wow. Wow.
Samiixa Khaliilna markii la weydiiyey oo la yidhi ayada ka warramana, say u dhaqmeen fiiri.
Samiixa Khaliil.
Wow.
Okay, taas waxay ka dhigan tahay marka, ama taas micnaheedu waxaa waaye in ay Samiixa ka dhigeen qof xun. Saa ognahayna maanta gabdhaha la dhihi karaa waa qof meel iska soo saaray, miidiyahaasna ku joogo akhlaaq, karti ku joogo waa la dhihi kara ayay Samiixa ka mid tahay. Weligey ma arag Samiixa Khaliil oo meel xun taagan, weligeyna ma arag Samiixa Khaliil oo wax qaldan sameynayso. Waxay ku jirtaa gabdhaha farakutiriska ah ee maanta aan dhihi karno waa gabdhaha ugu wanaagsan geyiga Soomaalida. Gabdhihii ayaga ahaa haddii niyada laga dilo oo lagu tilmaamo dad xun, ka waran? Waa qalad. Asad Xaajiyow waa nin youtuber weyn, waa nin aan wala taageeran dhammaantiin, saa u taageertaa u taageeraa. Markii uu barnaamijkan sameynayay, dabcan waa barnaamij kusoo fikiray, dabcan waa barnaamij uu gabdhaha ku dhahay joyskiina leedihiin, laakiin saan isaan sameeya uu soo dhahay waayo. Markii uu yani hadda Deeq Darajo kale ayuu yidhi, Deeq Darajo ka warramuu dhahay. Wuxuu dhahay, Deeq Darajo ka warrama, Deeq Darajo ka warrama ayuu dhahay. Ayaga reactionkooda fiiri, sidoo kalena Asad Xaajiyow reactionkiisa fiiri, reactionkiisa fi halma ila fiiri.
Deeq Darajo.
Wow.
Okay.
Wow.
Haye.
Wow.
Haye.
Wow.
Gusta.
Wow. Inaan ku daryeelaan.
Deeq Darajo waa wadatii ah, waa ninkii Nairobi kalkiciy waay. Ah, wallahi bilaa sharaf iyo karaamo oo hee intaan safar ku ahayn Nairobi, inta marti weyn aan u noqonay ninkaas. Intaan Nairobi joognay martisoor waay haa.
Martisoor waay, martisoore. Yes.
Intaan Nairobi joognay waa noo kalkiciyey.
Ah, jecel badan.
Qalbiyadaas degmo.
Ah,
Ya. Deeq Darajo, thank you ayaan leenahay oo intaan Nairobi marta aan u ahayn waa noo kalkiciyey oo especially ana zaad iisoo dhaweeyey oo team 27 Muqdishona waa soo
Dabcan hadallada Asad waxaa ka dareemaysaa Inuu ku qanacsan yahay qofka ay maya dhahayaan iyo qofka haa ay leeyihiin, qofka ay qaadanayaan iyo qofkay diidayaan. Asad inuu ku qanacsan yahay ayaa ka dareemaysaa. Hadda Deeq Darajo markay dhaheen waa nin wanaagsan, asagana wuu ku farxay, wuxuu yidhi waa nin wanaagsan. Yacni inay isku fikir yihiin aa u malaysaa. Marka Samiixa markii ay ku dhegnaayeen oo ay yasaayeen oo ay cunsuriyeynayeen, wuu dhihi karay gabadhaas gabadh wanaagsan waaye. Xitaa hadduu asaga dhihi lahaa Samiixa way wanaagsan tahay, ayaga haba ayaga moogta waa dumar isla yihiin moogtahay. Asaga inuu dhahaa Samiixa qof wanaagsan waaye, hadda suu u dhahaya Deeq Darajo qof wanaagsan waaye oo uu gadaal aga hadlaya ayaa la rabay inuu uga hadlo arrinka tacag ilig. Soomaalida marka barnaamijkaas si caro leh ayay ugu falceliyeen oo gabdhaha waa lagu kacay, sida loo caynaayo, sida loo aflagaadeynaayo. Laakiin cadow aysan hore u yeelan ayay hadda yeesheen. Barnaamijkaas inay sameeyaanna dabcan horta way ku qaldameen. Dadka marka Soomaalida ah qaabkay ugu falceliyeen ayaynu xalay laba ka arki doonaa. Qofka wuxuu yidhi kuwan qabiil ayay dadka ku doortaan, kuwan qabiil ayay dadka ku doortaan. Mar haddii lagu yidhi haddana qofkan waa qabiilayste, waa arrin xun. Kule hadda qabiil ma arag, laakiin waxyaaba kale inay jiraan ayaa dhici karto. Marka qofka wuxuu yidhi qabiil ayay dadka ku doortaan, waa iska macquul, waa iska macquul. Qofka xiga wuxuu dhahay cidna uma baahno kuwan, yacni Samiixa kuwan uma baahno, uma baahno oo kale. Ad everybody wuxuu lahaa Samiixa waa gabar karti leh, Samiixa waa gabar akhlaaq leh. Ad everybody Samiixu ammaanaya. Adi maxay kula tahay? Qofka saddexaad wuxuu yidhi Samiixa waa queen of the world. Horta ayaga waxay u maleynayeen inay wax ka jarayaan, laakiin wallaahi bilaahi ayagana cadow ay ku yeesheen oo cadow tiro badan ay ku yeesheen. Samiixana fans fara badan ayay ku heshay. Qofka afraad wuxuu yidhi walaahayo waa naago meel iska soo saari waaye oo oohin ku jooga miidiyaha, wayna tuugsadaan. War reer comment yow, say rabtiin walaalayaalow? Reer comment kaale, adinka Samiixa ma ay soo dirsatay? Samiixa ma idin soo dirsatay walaalayaalow? Say rabtiin? Okay, qofka shanaad way ka masiirsan yihiin ayuu yidhi. Yacni taa macquul waa, way ka masiirsan yihiin ayuu yidhi qofka afraad, qofka shanaad. Okay, qofka lixaad wuxuu yidhi laakiin commentiyadu waa badan yihiin, adiga 500 camal comment waaye, 500 oo comment ma la akhrin kara, laakiin kuwa ugu horeeya ayaa akhrin doonaa. Dhucilahan magaceeda ka weyn. Horta Samiixa horta saaxiib ciyaar ma ahan. If there is a queen, Samiixa waaye. Sababtaa kuu sheegaya, anigu weligay ma arkin Samiixa oo wiil ku dhegan oo wiil caynayso. Samiixa qof is caynayaan ma arag. In ay yacni dhibaato miidiyaha taalay inay damiso ma ahane, inay dhibaato keento ama dhibaato sii kicisana weligay ma arag. Ayadoo dee malaayacli meelaha ku taaganna ma arkin. Marka I don't know, pointiga marka ugu muhiimsan commentiga uu akrinayay intuu ahaa, waxay dhaheen Nairobi markay imaadeen, gabdhuhu ku wadaya, Nairobi markay imaadeen ayay soo dhaweyn weyse. This is the point saxda, pointiga saxda la isku haysta halkan waay. Samiixa waxaa ogeen Asad iyo tiimkiisa markay imaadeen Nairobi, qof caan ah, qof miidiyaha ku jiroon u tegin ma jirto. Qof kastoo caan ah u tagay, muuqaalaa laga soo duwanayo, Asad soo dhawo waa la dhahayo, laakiin Samiixa may tegin. Gabdhaha markay imaadeen Nairobi, gabdhaha dukaamada leh waxay dhahayeen inoo imaada, wax inoo xayeysiiya. Samiixa laakiin cid naftirkeeda cunsuriyad weyn waaye, uma yeerinoo kaalay wax ii sameeya maysan dhehen, anaa isku filnay taagan tahay. Marka dhankaas miyaa xaaladda? Okay, qofkan qof miidiyaha ka warrama maayo. Horta comment wax ku jeclaad ma garanay, wallaahi miidiyaha ayay ka warramaan wixii dhacay 1990, 1991 xitaa wixii dhacay ayadoo muuqaal ahaan ah ayay hayaan. Marka meesha maxaa la isku raacay? Marka waxaa la isku raacay in markii ay Nairobi joogtay markii ay Nairobi imaanayeen aan ka wadaa, sorry, in aysan soo dhaweynin Samiixa gabdhahaas. Waxa intaas taasaa la isku raacay, pointigaas ayaa la isku raacay, waana sax.
Saa ognahay, media waa ka warqabnaa, Samiixa Asad may soo dhaweynin, waana gabar, maxaan ku idhahdaa, caanka ah media. Marka dhankaas ma noqon kartaa xaaladda? Laakiin Asad aan la yaabay, Asad waxaa ka rabay markay gabdhahan sidaan sameynayeen inuu dhaha "Ha sameynina," sida uu sameeyey Deeq Darajo markay dhahayeen wuu wanaagsan yahay. Deeq Darajo markay dhaheen waa qof wanaagsan, Asad gadaal uu kasoo hadla, wuxuu yidhi "Maasha Allah, waa wanaagsan yahay, pointigaas waan ku raacsanahay," ayuu dhahay. Laakiin markay boqoradan, this is queen bro, markay boqoradan wax ka sheegayeen oo ay waxaa la rabay inuu dhaha asagana "Ani taa inkuma raacsani," the way he did markii uu comment ka bixinayo Deeq Darajo. Ku qaldana mise ku saxana? TikTok marka barnaamijkaas ayaa haysto. Wixii viral ah oo sidan camal ah oo trending ahna waa soo qaadan doona hadduu Alla idmo. Muuqaalka like noo saar, channelka ku cusub tahayna gacmo furan kusoo dhawow, subscribe inoo saar.